Madaxweyne dood wal jarame ee.
بسم الله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Mayba marka hore salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Marka lamaad mayba salaamay xildhibaanada sharafta leh oo geedka kulankun xaadiri. Kooramka geedka mayba xaadartay 178. Geedka kooramkana mayba ku hadala doonne walaagii madaxweynahan qabsoomi hala aamusay buug badan ay roojiyey. Walaagi madaxweynahan qabsoomi iyo walaagii oo shirkii 8 maalmood kama qonayay Dhuusmareeb. Intuuna kulankaan furfurna mase madaxweynahan ku wareejina, mayba un weerane xildhibaan Cabdimaalik oo marsii usa aayado quraan in ka furfura. Xildhibaane haddina dheegahay tahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Ilaahay ajar iyo xasanaad lahan kooba korno kasii xildhibaan Cabdimaalik oo aayado quraan in furfuraayay kulankaana. Mudanayaal marwooyin, marka hora hadhowaada. Marka lamaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ku wareejiyaana si kulankii iyo shirarkii usaa ku qeybgaadi oo marka doorashada lanku hadlaayay si walay usaa kula kulmin ka faahi madaxweynaha ila dhawaaye eedan amaasantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo igu soo dhaweeyey kulankan marka ay soo xaadireen xildhibaanada sharafta leh ee horteyda fadhiya. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan oo usoo xaadirteen kulankan. Waxaan rabaa haddii Alla idmo inaan idinka soo gudbiyo amaba idin sheego waxqabadkii iyo muddooyinkii safaradii aan ugu maqnaa ee magaalooyinka Baydhabo, Samareeb, sidoo kale Garoowe, shirarkii aan uga qayb galay, kuwaasi oo looga hadlayay xalinta khilaafaadka doorashooyinka. Runtii waxaad ogtihiin in dalkan uu ku jiro kala guur. Sidaad ogtihiin, dalkan waxaa gacanta ku haya dal shisheeye sida Kenya iyo sidoo kale wadamada kale ee caalamka ayaa fargelin nagu haya. Waad ogtihiin, waxaa sidoo kale jira dad mucaarad ah oo markaasi raba oo dowladnimadana diidan.
Haa, ee shir ku socda ee madaxweynaha khudbeeyahay. Haa, madaxweynaha khudbadiisa weda una dhan wadana, laakiin firbiyaalkan wadana, laakiin lan bilaawi male maya, weli may bilaawin. Hadda bilaabanay. Okay, diyaar waa niyan bilaabay insha Allah.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa in aan isdhegaysano muddada kooban aan isla hadlayno. Waxaan rabaa inaan idin sheego muddadii aan xilka hayay. Waad ogtihiin in dalkan meel fog aan kasoo bilaabnay, haddana uu marayo xilli horumar ah.
Ay aamusoy, ay aamuso, sharcigana ilaaliyo. Heer hoosaadkaysan qobanay saacadii fadhew fadhew noo dhaaf, buug noo dhaaf, fadhew war banaanka mood orya mood ura xildhibaanatan shaqa maysan karo wala madaxweynaha fadhiya qayliyaasana ay ilaaliyo sharciga, ay ilaaliyo sharci la kooga sharci la keertiigside. Kulankun madaxweynaha warbiyay rabshi iyo boorbaadi gelidan. Kulankun waxaan isnaada doona intii kulankun kunaadaana saacadii adina xisaabtan in dambees anta may gabahan buug madaxweynaha buuga ka furti. Wabilaahi tawfiiq, shirkad ningirini.